Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Antikristos, xalqaddii 30aad. Qabsashadii Falastiin 1500 miilaadiga ilaa 1948kii. Subaxii xigayna waxa ay hurimihii Yuhuuddu saddex aag ka soo weerareen tuuladii ku xigtay ee Deeryaasiin, waxayna siteen diirado iyo codbaahiyayaal, waxayna ka dalbadeen dadkii degmadu inay sida ugu dhaqsaha badan ku banneeyaan tuuladooda, balse dhalin naftood hurayaal ah ayaa hubka halabsatay oo xabado ku soo tuurtuurtay. Yuhuuddiina waaba intii ay doonayeene madaafiicda iyo hubka culus ayay u miciinsadeen, tuuladiina hilfaha ayay u qaadeen. Tuuladaas Deeryaasiin waxa ay Yuhuuddu ka geysteen dilkii ugu xumaa uguna badnaa ee ka dhacay Falastiin intii ay gondaha soo geliyeen. Waxa ay rayidka ula dagaalamayeen sidii ciidamada oo hub noocuu yahayba way u adeegsanayeen. Waxa ay ragga iskaga taagayeen qadaadka, markaasay caarkooda ku hor kufsanayeen, ubadkoodana ay daawadsiinayeen. Waxa ay dul yimaadeen furiinlihii daabiyadda roodhida u dubi jiray, markaasay qabteen oo isaga laftiisii inta ay moofadii geliyeen ay ku dubeen. Waxa ay uruurinayeen haweenka iyo dhallaanka, waxayna ku gurayeen ceelasha degmada, markaasay gaas iyo qaraf dusha kaga qabanayeen oo dab sudhayeen. Tuuladaas Deeryaasiin waxa ay dabargoyntu ka socotay 3 maalmood oo siyaabahaas iyo kuwo kasii daranba ay Yuhuuddu ula dhaqmayeen bulshadii, waxaana dhintay 3 meelood bulshadii degmadaas. Firxadkii firdhadayna waxa ay u yaaceen tuulooyinkii ku xeernaa. Tuulooyinkiina markii ay warkii ka bogteen ayay sii yaaceen. Sidaas ayayna Falastiiniyiintu dhulkoodii ku banneeyeen, iyaga oo ka yaacaya dabargoyntaas Yuhuudda. Waxaana dhulkoodii dhaxlay Yuhuud daafaha dunida la ysaga soo xawadamiyey oo ku raynraynaysa dhulkaas loo bannaynayo. Hurin Yuhuuda oo uu hogaaminayey Moshe Dayan, iyaguna waxa ay isu diyaarinayeen inay dhex jibaaxaan magaalada Yaafa oo ay ka caydhiyaan dadkeeda Falastiiniyiinta ah si ay iyadana uga qaadaan. Balse waxaa dhacay arrin kale. Gabadh qurxoon oo dhallina ayaa ka soo baxday mustacmaradda Yuhuudda ee Betam oo ku taalay dhanka koonfureed ee Yaafa, waxayna ka talowday shabagii lagu kala deeray Yuhuudda iyo Carabta ee ku yaallay aaggaas. Wayna adkayd in laga tallaabaa shabagaase, way isku qaaday. Dhudhunkuna waxaa ka soo gaadhay dhaawac xooggan, aadna way u dhiig baxday, waxayna soo gashay deegaanka Yaafa. Waana salaaddii subax hal saac ka hor. Inantaasi waxa ay ahayd Raashiil Diyaan oo hogaamiye Moshe Diyaan ayaa adeer ruma u ahaa, waxaana ka furtay gashaanti kale oo qurxoon. Markiibana haanyoodka iyo laabisgelinta ayaa laysku boobay, balse waxa ay naxday markii ay aragtay saaxiibadeed oo dhiig baxaysa, waxayna gelisay gurigii. Inantan kale waxa ay ahayd Falastiiniyad la odhan jiray Mahiiba Khorsheed, waxayna ahayd siyaasiyad Falastiiniyad ah. Labadaa gabdhoodna saaxiibo aad isugu dhow ayay ahaayeen. Inkasta oo Raashiil ay Yuhuudiyad ahayd, haddana si kama dambaysa ayay Ziyonistayaasha uga soo horjeeday. Waxayna aragtay qorshihii ay adeerkeed iyo kooxdiisu u dejiyeen dhex jibaaxa Yaafa, waxayna u timi si ay ugu digto reer Yaafa. Maalinkii xigay markii uu dagaalkii bilaabmayna, waxaa Yaafa u dirirayay hurin haween hubaysan ah oo ay hogaaminaysay Mahiiba Khorsheed. Balse waxaa la yaab ahayd inay hurintaas haweenkaa ku wada jireen Mahiiba Khorsheed iyo Raashiil Diyaan, oo ay si daacadnimo iyo geesinimo la isaga garab dagaalamayeen. Midkood waa muslimad, ta kalena waa Yuhuudiyad. Haddana si geesinimo leh ayay ula dagaalamayaan Ziyonistayaasha, wayna ka badbaadeen labaduba dagaalkaas, oo sidii ayay saaxiibtinimadoodu u sii jirtay. Waxaa la soo gaadhay maalinka Ingiriisku ka baxayeen Falastiin. Waxay ka baxeen kadib markii ay bulsho bulsho kale ku beddeleen, markii ay bulsho duleeyeen bulshona ciseeyeen. Isla marka ay ka baxayeen saacado kooban ka horna, waxa uu David Ben-Gurion ka jeediyey Yuhuudda dhexdeeda khudbad uu ku akhriyayo bayaankii madax bannaanida ama warqaddii ay ku qeexnayd oogsiga dowladda Yuhuuddu, waxaana ereyadiisa ka mid ahaa: waxa uu ku hana qaaday shacabka Yuhuudeed Falastiin, iyada ayuuna ka ogay dowlad adduunkaba hoggaamisay. Maalin baasina soo maray ayaana laynaga firdhiyey. Weligeenna niyaddeenna kamay bixin inaynu maalinuun u soo laabanno Falastiin, innaga oo ku kala daadsan dhul shisheeye. Taas ayaana sababtay inaynu innaga oo kumanaano u soo laabanno dhulkii laynoo ballan qaaday. Dhulkeennii waaye waaye laynaga caydhiyey, waana innagaa maanta ku daanshadaanshoonayna. Waynuna ka ajiibnay baaqii marxuumkeennii weynaa ee Theodor Herzl ee ahaa ninkii dejiyey fikraddan ah dib ugu laabashada dhulkeennii hooyo iyo dhisidda dowladdeennii Israa'iil. Maantana waxaynu halkan ka dhaahinaynaa dowladdeenna madaxa bannaan ee afka iyo ciidanka iyo jiritaanka u gaarka ah leh. Gumaadistii iyo gubistii Hitlerkii Naasiga ahaa uu u geystay malaayiinta Yuhuuddii Yurub ahayd.
Waxa ay caalamka tustay inay lagama maarmaan tahay in dadkan dib loogu dabaalo dhulkoodii hooyo. Qaramada Midoobeyna waxa ay ku dhawaaqday go'aana dib ugu rarista Yuhuudda adduunweynaha ku dulman dhulkoodii hooyo ee loo ballan qaaday. Maantana way dhammaatay mas-uuliyaddii iyo gacan ku hayntii Ingiriisku, waxaana bilaabmay waayaheennii iyo taariikhdeennii inoo gaarka ahayd. Waynuna ku cadaadinaynaa Qaramada Midoobey meelmarinta iyo aqoonsiga dowladda madaxa bannaan ee Israa'iil. Qaybtanna waxa uu qoraagu kaga sheekaynayaa dhacdadan uu ka soo faallooday xaqiiqadeeda. Waxa uuna leeyahay: saaxiib, horta waa inaad kala ogaataa inay Yuhuuddu gaar yihiin, Ziyonistayaashuna ay gaar yihiin. Yuhuudda asalka ahina waxayba aaminsan yihiin inay dowladda Israa'iil meelka dhac ku tahay soo laabashada Masiixii dhabta ahaa. Ziyonistayaashuna waa jilib ka mid a raasaska Yuhuudda, waa raas dhiblowyo ah, waxaana unkay Herzl oo afkaartiisa ka soo miiray afkaartii Sabatay Zifi. Siyonisamkuna waa guusha ugu weyn ee ay ka midha dhalisay maasooniyaddu, oo ruuxa derajada u dambeeya ee 33aad gaadhaa waxa uu toos u galaa raaskaa sharka badan ee ziyonistayaasha. Yuhuudda caalamka ku baahsanina ma taageersana siyonistayaasha ee waaba kullidii oo waa la col. Dhibtuna maaha Yuhuudda asalka ah oo iyagu ma oggolo dowladda Israa'iil, balse dhibtu waa Kiristanka Brotestaanka ah oo taageero hiil iyo hoobaa la garab taagan dowladda Israa'iil. Taasi waa markaaynu rayidka ka hadlayno. Dhanka dowladahana, madaxda dowladaha waaweyn oo dhammi way ayiidsan yihiin inay dowladdaasi dhisanto. Sababta ugu weyn ee Yuhuuddu u samaysay siyonisamkuna waa inay ka dhisaan Qudus haykalkii Sulaymaan oo ay ku beddelaan Masjidka Aqsa kadib marka ay Falastiin qabsadaan. Haykalkaasna maasooniyaddu aad ayay uga ololaysaa. Hore ayaanan kuugu ballan qaaday inaan kuu faahfaahin doono sababta ay haykalkaas maasooniyaddu ugu han weyn tahay. Iminka ayaanan ballankaas oofinaya oo kaaga warramayaa. Wax waliba waxa ay u laabanayaan ballan uu Ilaahay Yuhuudda Towraad ugu ballan qaaday oo ah inuu aakhiru samanka usoo dejin doono nin dirkooda ah oo kala daadsanaanta ay caalamka ku baahsan yihiin ka saari doona, adduunkana cadaalad kaga maamulaya carshigii Daa'uud oo ah dhulka muqadaska ah ee Falastiin. Iyada oo uu Ilaahay uga dhabeeyey ballankaas oo uu soo diray Nebi Ciise, haddana way beeniyeen. Markii ay dhagreen ee arkeen isagoo hortooda saliib ka laalaada oo qaldhabayana, way yaqiinsadeen inaanu ahayn Masiixii loo ballan qaaday. Yuhuudda maantuna waxa ay sugayaan aakhiru samanka inuu u soo baxo Masiixaasi, wayna og yihiin inaanu Masiixaas ay sugayaan ahayn Ciise ibnu Maryam ee uu yahay qof kale. Balse markii ay shayddaanka iyo aadamuhu midoobeen ee fardooleydii macbadka iyo Bafomet is heleen, way isbeddeshay aragtidii Yuhuudeed, oo waxay yidhaahdeen intii aynu sugi lahayn Masiixaas, waa inaynu u guclaynaa sidii aynu u soo dedejin lahayn soo degitaankiisa ee waxa ka soo horreeya oo dhan usii fulin lahayn. Higsiyadaasna waxaa ugu mudnaa qabsashada Falastiin oo dhan, waxaana ay ogeen dagaaladii macatableyda ee Crusaderiska iyo dagaallo badan oo ay ku doonayaan Falastiin. Balse markii ay dhammaadeen dagaalladaas Crusaderisku ee ay dowladdii Cusmaaniyiintu ku xidiidaysatay dhulka muslimiinta, fardooleydii macbadkuna ay magacoodii u beddeleen maasooniyadda, waxa ay ogaadeen inuu higsigoodaasi adkaaday oo sida ay Falastiin ku gaadhaan ay dheer tahay oo dhib leedahay, sababtoo ah iyagii ayaa caalamka ku baahsanaa oo meel walba qadaadka lagaga taagnaa oo lagu addoonsanayey. Waxa ay dejiyeen qorshe kale oo ah inay iyaga oo rayida u laabtaan dhulalkii laga caydhiyey, ayna maamulaan oo ka taliyaan dhulalkaas, iyagoo u adeegsanaya hubkooda koowaad oo ah hantida. Waxayna oogeen kacdoonno badan. Dowlad kastana marka ay dhulka dhigaan waxa ay ku horayeen deymo ilaa ay addoon u noqoto dowladdaasi. Tallaabadii labaad ee ay qaadeen waxa ay ahayd dhisidda dowladda Maraykanka oo ahayd dal dhan walba Ilaahay nimco ka dhigay. Inkasta oo ay dhammaanba madaxda dalkaasi maasooniyiin ahaayeen, haddana waxa ay baahi u qabeen inay shacabkana isjeclaysiiyaan oo naxariis gashadaan, ilaan Yuhuudda adduunka Ilaahay oo dhan waa laga necab yahaye. Waxaana maasooniyaddii ay dhashay madhabka Brotestaanka oo si badheedha u taageersanaa inay Yuhuuddu qabsadaan Falastiin. Sidaas ayay shacabkii iyo dowladdii Maraykankana ku mutaysteen. Tallaabada saddexaad ee ay qaadeen waxa ay ahayd inay dhulka dhigaan khilaafada Cusmaaniyiinta, ayna Yuhuuddu toos u galaan Falastiin. Si la yaab leh oo aan wax u dhigmaa jirinna way u qorsheeyeen oo way rideen khilaafadii Cusmaaniyiinta, Falastiinna way qabsadeen. Dowladdoodana waxa ay ku dhawaaqeen 1948-kii. Xilligaasna waxa ay Falastiin ka haysteen 5% dhulkeeda, balse dadaal badan iyo gumaad badan oo ay geysteen kadib waxa ay qabsadeen 85%. Waxayna Carabtii uga tageen 15% ay u kala qaybiyeen laba aag oo kala durugsan oo ah jiidda Gaza iyo daafta galbeed oo ay Qudus ku taallo. Ilaa maantana marba way ku duulayaan oo hore ayay ugu sii ruqaansanayaan.